Alxamdulilah. Waxaa kaloo jira mucaarad marka la yidhahdana, dalka Jabuuti wax mucaarad la yidhaahdo, wallaahi bilaahi, sidaan xaqa aan uga hadlayno ayaan iyagana uga hadlaynaa. Wax mucaarada ma jiro. Waxaase jira ninba dad, waxaa jira ninba kitaab yaroo qumanoo la yidhaahdo qoortuu suraya, ninba is is yar bay yihiin, ninba waxa weeye barnaamij yaroo gaaray wataan. Dee waad aragteen adduunyada, waad aragteen ninba diimay kala aaminsan yihiin. Haddaad ku tidhaahdi ka Hinduuga ee aaminsan waxa weeyaan lo'da, haddaad ku tidhahdo war maya, diintani sax maahine, wartan islaamka soo gal, muu kaa yeelay? Kaama yeelay. Iyaguna saasay yihiin. Hinduugu kaama yeelay. Nin shiica haddaad ku tidhahdi kaale xaggan, diintan baa wanaagsane, wartan bal kaalay, muu kaa yeelay? Kaama yeelay. Orthodoxiska haddaad ku tidhahdi kaale diintan, muu kaa yeelay? Waa may. Anu miyaa ka yeelayaa? Anigu kama yeelaya. Dee waa sidaa un. Marka waxa weeyaan dadkani mucaaradkee lagu sheegay, ninba oday bay aaminsan yihiin, ninba nin bay aaminsan yihiin. Kama leexin kartid, kamana waxayn kartid, waxba uma sheegi kartid. Haddaad wax u sheegtana, waa ninka waxa weeyaan saca aaminsan, ninka waxa weeyaan dibiga aaminsan ee geesaha wax u marmarinaya ee dhudhukanaya ee u sujuudaya oo kaleetan weeyaan. Ma karaysid, ma soo loodin kartid, waxba uma sheegi kartid. Waayahay, asaga ku daali mayno. Waa sidaas waa mucaaradka lagu sheegay. Hadduuse uu xaq ka hadlayo oo uu run ka hadlayo, dee qofka waxa weeyaan dadka u hadlayo ee activistiga ee dadka u hadlaya ee sidiisa damqaday ee la dareemay wixii ee waxa weeyaan qurbaha la jooga ee wixii la dareensan ee dadkii waxa weeyaan isaguna u hadlaya kana naxay ummaddii, dee garab baa la siinaya. Maxaa garab laysku siin leeyahay? Ninba waxaa ee nii sheegayo, de waa nin shiicood ku tirun kaale waxa weeyaan diinteyda waa fiican, ama nin orthodoxa ood ku tirun maya, shiicadaa wanaagsan, mu kaa yeeli? Kaama yeelay. Waa sidaasoo kale yihiin. Ninba mabaadii iyo mabda u gaara bay aaminsan yihiin, ninba halkiibay ku dhegan yihiin. Macaaradun mari dha weeyaan. Haddaad hadashana waa afka sallax kaga dhig, kuma nasanayo, kuma daalayo. Sheekh Barkhad Good waan arkayey, Allah karaameeyo. Horena waanu sheegay, wax badan buu dhallinyarta saan annaguna aan uga hadalay buu uga hadlay, uu qaadaa dhigay, uu sharaxay, uu tafaktiray, uu balbalaadhiyey, dhan walbuu ka istaagay. Dee dhallinyartu hadday wax ku qaadanaysaa ku qaadato. Aniguna mid baan ugu darayaa dhallinyarada reer Jabuuti. Inta badanna dadku waxay yidhahdaan, war maxaa horta niyo adigu Jabuuti kumaa dalanbe markay yidhahdaan, aniguna isma dhigtee waxaan idhahdaa ninka talada hayo ee Ismaaciil Cumar Gelamiyo ku dhashay, qaar badanoon abtiyaal u nahoo jarnaalnaa way jiraan, may ku dhasheen, may ku dhasheen, kan kale muu ku dhashay, kan kale markaan u tiriyo waxay noqdaan kuwaasi nin waxa weeyaan jin suurad qur'aan ah lagu akhriyo kaleeto, Yaasiin, Suuratul Yaasiin, soo ma garanaysiin, oo jin lagu akhriyay, miyuu sugaya, miyuu joogaya? Saasoo kale noqdaan. Waaba waayaaba, war Ismaaciil masaga ku dhashay, ama waxbaba kama cuno meeshe. Hadday halgan noqotana, halgan hadday noqotana oo tidhaahda Ismaaciil adeerkiibaa u soo halgamay oo Allah u naxariistay Xasan Guuleed sanay tidhaahd, dee aniguna waxa weeye waxaan ku leeyahay Sheekh Cismaan ayaa awowgay rumaada. Ha, awowgay rumaada waa Sheekh Cismaan. Miyuu ka liitay? Ma soo halgamin? Wuu soo halgamay. Marka meelaad qabsatidba waan kuu goynaya, halkaad qabsataba waan kuu goynaya. Sida waxa weeyaan jinku qur-aanka uga cararo yaad uga cararaysaa hadalkayga. Taasi waa halkaas. Dhallinyaradaan usoo noqonaya reer Jabuuti. Intaasaan usoo galay dhallinyarada reer Jabuuti, ama qurba imo ama dalkii joog. Waxa weyan waxaad barataan ee dee dadkuba ay bartaan waa khibrad. Waxa ugu fiican maanta ee la barto waa khibrad. Iminka maanta waxa weeyaan jaamacaddii baad ka qalinjabisay, waxbaad baratay, waxa weeyaan aqoon baad kororsatay, laakiin malihid experience, khibrad malihid. Hadalkaygu waa fahmaysaan. Aqoon baa kuu korodhay oo waxbaad baratay oo waa developed baad gaadhay oo waxaad qaadatay waxa weeyaan shahaadadaad qaadatay, ama degree qaada ama master qaada ama waxa weeyaan PhD qaado. Aqoon baad leedahay, waxbaad kororsatay, aqli baa kuu kordhay, laakiin malihid khibrad. Ma fahmaysa hadalkayga waxaan ka wado? Khibraddu waxa weyn halkan waddankanaan joogo khibrad baa laysku dhaafiyey. Waxaa laysku dhaafiyey oo maanta lagu weydiinayaa waxaasaan kusoo qalinjabiyey, Dee waxaa lagu leeyahay dadkii dahay luqad baad soo baratay, wax walbaad soo baratay, waad kula hadlaysaa, soo maa? Waxaas looma baahno. Dahay hudheel tag baa lagu odhanaya, hudheel hay u kala turjun dadka, taasina kuma anfacayso. Waxa weeyaan dowladda Jabuutina uma sheegta dhallinyarada. Iminka dowladahan kale ee waxa weeyaan Eurobtan kaleete waxay kaga fiican yihiin, ama waddanka Jarmalku wuxuu kaga fiican yahay, dhallinyaradu markay waxsaa u bartaan waxay yidhaahdaan Beruf wax la yidhahdaa lagu diraya. Berufkaas ayuu qofku waxa weeyaan yuu ku shaqaynaya. Maxay tahay? Hadday IT tahay, computer tahay, hadday waxa weeyaan ay tahay, ilaahu laamigana ha ahaato, laamigana waxa weeyaan ama dhagax jebi ama wax jebi, ama ugu yaraan waa khibrad. Haddaad xataa cunno kariska aad barato, waa waxa weeyaan waa wax ku aalay. Ilaahow dirawal maxaad noqoti, dirawal maxaad noqoti, waa wax ku anfacayo, weligaa ma gaajoonaysid, weligaa ma gaajoonaysid. Dalka Jabuuti maad aragtay nin dirawala oo shofeer oo gaajooda? Maad maqasheen? Ma jiro. Nin kuule ah oo gaajooda maad maqasheen? Berri aqalkan, aqalkan, aqalkan. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay khibrad buu leeyahay, khibraddiisaa hor soconayso. Ilaahu timajaraha, timajaraha maxaa tidahda? Anu waxaan dee dhallinyarada kula talinayaa, war inaad khibrad aad biirsataan, xataa kuwa soo qalin jabiyey. Anugu waxaasaan soo bartay, shahaadadaasaan haystaa, shahaadadiina way iga socon weyday, waa kanta gurigii ay taalla. Mastaxjab baad baraadar ka qaadaysaa. Adigaa waxa weeyaan su'aala isweydiinayo, wax badan baa kugu imanaya. Heer waxaad gaarinaa timaha iska xiirta. Kolkaa intuusa waxaas kugu dhicin, waxaad samaysaa, dhallinyartu maadaama waxa weeyaan ayna dowlad haysan, waa inay khibrad ay bartaan. Hadday timajaro tahay, hadday ilaaho maxay ahaad, war halkan Jarmalka xoolaha aad kuwa qala waxa weyan waxay u wataan khibraddiiba haystaan, waxay haystaan ashaadaha iyay u wataan gaara. Maaha waxay soo barteen jaamacadda ka soo baxeen, maaha ashahaadada gaarkaa lagu shaqaystaa. Dukaan bay noqotay ayaduna, waxaa lagu odhanayaa maxaad meeshana waan ka shaqayn leedahay, magaasaankan ama waxa weeyaan hoolkan aad doonaysa inaad ka shaqaysid ma u leedahay? Haa, waa kan, saddexdaas sanaa soo bartay, labadaas sanaa soo bartay, halkan sanaa soo bartay. Baabuurka waxaa lagu leeyahay ma wadataa ashahaadadiisii, khibraddii ma wadataa? Inaa kolba gidaar baad ka soo geynaysaa, soo maa? Haa, waa tan, waa wataa, waa lagaa eegayaa. Aha, taasu ku soo qalinjabiyey. Waxaagii kalena uu ku aalayaa tacliintaadii. Waayaday dowladii dhalato dee ku shaqo gal. Dowladdu markay dhalato ee lagugu ixtiraamo, ee dimuquraadi yimaado, ee kala dambayn timaado, ee waxa weeyaan sidii saxdaa lagu soo noqdo, ee dee cadaalad ay timaado, waxaad tidhaahdaa war PhD baan haystaa, waa kan, waxan biyo waxan iyo waxanaa soo bartay dheh. Laakiin intaa ka hor haysdhigan baraadar. Deeradii libaaxu qabtay ee islulushe ka siibatay noqo. Deero intuu libaax qabtay iyo ka siibatay, say uga siibatay? Ismay dhigan, kolba geed, kolba geed, kolba geed, kolba geed, lugtiiba ayaa u baxday, way iska baxsatay. Jaxaas baa jira, waxaad arkaysaa xawayahan buu qabanayaa, xawayaankaas ma fadhaysanayo, daanyeerkaa yar ma fadhaysanayo, haddana uu kala baxaya. Marka waxa weeyaan nimankan waddanka haysta hadday saa u dhaqmayaan, ay wixii ay iskoodu haystaan, de waxa weeyaan ha isdhiganina, ha fadhaysanina, khibrad yar barta. Ilaahu dukaanada ha ka xishoonina. Inaad gaajooto iyaa doqonnimaa, inaad waxa weeyaan dad barida baa doqonnimaa, inaad madaxa xoqatood gidaar iska fadhiisatid baa doqonnimaa. Experiencega baro, waa doqonnimo. Inaad meel fadhiisataa doqonnimaa. Sidaa darteed waxaaga ashahaadadaadii iska dhigo, wixii experience aad lahayd wax kororso, cuno kariska kororso, timajaraha ka xishoon, xoolaha sida loo qala ha ka xishoon. Waxa weeyaan war timaad yarood meel la fadhiisataad waxa weeyaan yaad horumar ku gaaraysa, ma gaajoonayso, cidna ma weydiisanayso. Hodhowna lagu odhanayo war ninkan baabuurka cad wato waa ninkii annagana baryayay, waxa weeyaan jaadkii, qaadkii, waxa weeyaan sigaarkana weydiisanaysa, saanan hodhow lagu odhan. Sidaas samee brother. Anigu dhalinyarta waa jeclahay, dhalinyartaan jeclay inaan la taliyo, dhalinyartaan jeclahay. Waxa kaloo waxaa kusoo gabagabeynaya, waxaa jira yar la yidhaahdo, ii soo qabo, Sharmaaka la yidhaahdaa. Sharmaaka waxaan leeyahay ee iminka dhaqanka ee yacna dhaqankiisa collectionka ka dhigay, dhaqankiisa ka dhigay malaajeyga. Marna halkan buu firi ku sitaa, Marna suud buu xidhan yahay, garabsaar baa halkan u saaran, cimaamad baa haddana dhinacan kale, haddana kabtankii, wixii oo dhan dee malaajeega. Waxaan Ilaahay ka baqo. Dhallinyarta aad ka keentay waxa weeyaan Somaliland, dhallinyartaas waxaa la yidhi reer Jabuuti maaha, waa reer Somaliland baa la yidhi. Somalilandna waxa weeye waa dadkeeni weeyaan, lama nacayo, waa ciyaal Ciisa halkaasi ku dhaqan yihin, lama diidayo. Annagu baan ka hadlayna, iyaguna inay yimaadaan ceebba maaha, laakiin dhallinyartaas mustaqbalkaa kaga ciyaarin. Dhallinyartaa waxaa la ii sheegayay dhallinyartaas in uu ninkaasi waxa weeyaan toorad ku haysto, xoog inuu ku haysto dhallinyartaas, rag iyo dumarba. Dhallinyartaas waxaa la yidhi raggana rag dumar buu u diray, dumarkana rag buu u diray. Waxaa la yidhi xataa xabasowdadoodii buu iyuu gacanta ku wada hayaa. Xabasowda soo ma garanaysid buu gacanta ku wada hayaa ninkaas. Kii yidhaahdo war waa maxay dhacdhac baad heshee deeda, waa sida annaga mar walba waxa weeyaan balweynayna, annaga cid walba soo dhaweynayna, waan gubanay, warde bal akhrishaar baa jiro, waar waxaan yarna si kii yidhahda wuxuu yidhahda xabasowdadaada ayaan haynaa antasiyo. Marka mustaqbal bay leeyihiin dhallinyartaas, hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, waa lagu daalay, waa lagu soo tabcay, calool baa 9 bilood oo dhan lagu siday, mustaqbal baa laga eegayey. Waa awlaadaadoo kaleeto unbay lamid yihiin, awlaadaad dhashay unbaa laga soo qaadaa. Kadaa baan leenahay sidaas. Ha u sii daa dhulkooga, ha u shaqo tagaan, ha shaqaystaan. Kadaana abayuuskaad ku haysid, gacantaad ku haysaa. Ciyaalkaana waxaa la yidhi 80% ciyaalkaa gacanta ku haya meesha kumay dhalin, Somaliland buu kasoo kaxaystay. Halkaas waxa weeyaan anaa ni tababaraya, anaa waxa ni waxayna dowladaha nigala hadlaya, wax alla wuxuu qarash qaatana waxaa la yidhi isagaa ku dul cunaya. Ilaahay ka baq baan ku leenahay. Carar ha laga soo helo qof reer Jabuuti ah, carar rag iyo dumarba. Ciyaalku meesha ku haya uu leeyahay dhaqan baa ni waxaana hoohooduu kula hayo, car qof reer Jabuuti ha laga soo helo. Hay, qof reer Jabuuti kuma jiro ciyaalkaas. Waxa weeyaan annagu waan ka walwalaynaa, mustaqbal bay leeyihiin, meel baad ku xidhatay. Kii hadlana waxaa leedahay xabasawdada adaan kaa hayaa. Raggiina dumar baad u dirtay, dumarkiina rag baad u dirtay. Mid walba waxa weeyaan waxaagii oo dhan ba mobeelkaad ku haysataa, xabasawdadoodii oo dhan ma hadli karaan, abayuus baad ku haysataa. Wax alla wixii qarashku soo galan adiga iska u qaadanaya. Annagu halkaasaa kaala hadlaynaa. Waxa weeyaan Sharmaakow, Ilaahay ka baq. Dhallinyartaas dhulkoogii u sii daahaas ka socdaan, waysan ahayn wixii aad waxa weeyaan dhacdhac ku soo gala iyagana sii. Iyagana waxaan leeyahay waar mustaqbal baad leedihiina fikira. Waxba maaha hadduu kusoo bandhigaa kusoo bandhiga, waxa weeyaan xadhkaha goostan ile, runtana sheega. Maalin walba wixii dhacdhac soo gala isagaa nigu dulqaadan, waa doqonnimo. Hay, mustaqbal baad leedihiin, awlaad baad deli doontaan, waxa weeyaan mustaqbalkiina ka raaca. Hal video hadduu naga hayo waxa maaha, hadduu soo dhigo ducayaamiin, waa 2 days waa iska dhammaanaysaa. Ninkaana dhallinyartaasaa laga qabto. Sidaas waxa weye ninka Sharmaaka la yidhaahdo ee boqolka dhaqan wata, saasuu dhallinyarta u abuyuusayaa. Dee dad fiicanna wuu ka soo jeedaa. Ninkii Allah u naxariistay waxa weeyaan geesiga ahaa ee waxa weeyaan fanaanka ahaa buu la dhashay, Abtidoon Ciisuu la dhashay. Ninkaana geesi buu ahaa. Dee dhallinyarta saa isagu uguma ciyaareen maanta, Allah u naxariistay, laakiin isagu halkaas waxa weeyaan meel kale ma yaqaanaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan hadlaynaa, umana joojinayno. Waxa weeyaan war ninka nii hadlayana, waxa weeye ninka nii hadlayana warta kabihiisaa la eega. Kabaha waxaa la yidhi qofkaad kaba ka tolo kabihiisaa la eega. Dad waxaa jira kugu haysta waxaad ka hadlaysay oo isagiina waxa weeye iyagoo nolol qurbaha qaar baa jooga oo nolol kuuraa oo cunadii wuxuu ilkahaas ka saarayaan kuu soo fadhiisanaya, dharxantii wuxuula kuu soo fadhiisanaya, iyagoo duufla kuu soo fadhiisanaya, iyagoo waxa weeyaan xalay meeshay seexdaan ee kasoo kaceen soo fadhiisanay. Wuxuu ku leeyahay waxbaa nii sharaf, waxbaa nii qeexa, waxbaa nii tafaqtiray, waxbaa nii balbalaadhinay, buufaa baan leenahay. Qofka nii hadlayo kabihii horta waxa weeye qofku ma istaagay, wax ma qabsaday. Waxaad odhan doontiin oo ma nin baa isu soo waxeey. Nebi Maxamed suubane sala Allahu calayhi wasalam isagoo qurux badan oo weliba timihiisa soo shaleeyey oo qurux badan oo intaasoo cigaala wata oo udgoon, cadarada ugu qaalisan isaga waxaa layidhi nebigaa laga soo dhaxlay, ayaa halkaasi Wuxuu yidhi horta taada ka bilow, kadibna yuu odhan jiray rasuulka. Ma rasuulka ka fiicnay? Ma rasuulka isagoo duufles dadka soo hor fadhiisanaya? Been dee Ilaahay looma sheego. Ninba naftiisa waxa weynaa ka bilaaba baasha. Marka waxaan leenahay, war dadka nin hadlaya waxa weeyaan ishiinaa macallina. Anigu halkan waxaan u soo galo waa dhallinyarada weeye. Meel allay joogto, Geeska Afrika meel allay joogto, waxa weeyaan dhallinyarada ayaan jeclahay. Mustaqbal weeyaan, waa dhabar weeyaan dhallinyartu. Iyagaan jeclahay inay wax helaan, wax bartaan, wax ay wax weeyaan kor u qaadmaan. Intaa weeyaan walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khibradda biirsada. Wax waad soo baratay, laakiin taasi gaara ku ahaatee khibrad weyn wax maanta laysku dhaafiyey. Beruuf baa laysku dhaafiyey. Ha ilaahu baabuurna maxaad kurish bay maxaad haysatid, barmiiba yaa kaa badan, wallaahi ma gaajoonaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa inta kale tanuu soo galay muhiimiyadda waxa wey. War inta hadalkaygu dhibayna waxa weynaa ka raalli ahaato. Salaamullah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.